Sibeeriyadda cidiba igama sarreysaba, ismaan ogeyn be shaw cidiba igama sarreyso. Yah, anigu waxaan ahay ana Habar Jeclaa oo Habar Awalna dhashay, Subeer Awal Shixiis Saxaaq. Garac maaha dee sidaada, maaha dee garac Subeer Awal, maaha dee Yusra Harti. Dee ma sheegto Daarood, dee ma sheegto Hawiye, dee ma sheegto Oromada aad sheegato. 100 waxbaad sheegataa adugu. Yusra Harti baad sheegataa. Ilaa dowladdii Siyaad Barre waxaad ahayd shisheeye kalkaal baad ahaan jirta, shisheeye kalkaal baad ahaan jirta. Abtiyaasha, I love you Subeer Awal, I love you Subeer Awal, I love you Subeer Awal, I love you Subeer Awal. Aye, liq biyo iskaga deji. Ha ka ilbaxay, ka ilbaxay agagaarkii albaabkiina ka ilbaxay. Dantayda baad ka dhamaatay. Ooy Wadaniyow, beriga dhaweedna lacag badan baan ka cunay Wadani, ma garanaysaa inaadan alla maxaan lacag ka cunay? Subeer Walow, abtiyaal, beri dhaweed lacag badan baan ka cunay dee nimanka daba garanaysaa. Dabeedna waan oodaan raacin jiray o ila waxa af wax cunay xisoob, ma garanaysa? Haa, af wax cunay xishoobaan ahaa abtiyaal. Subeer Walow, beri dhaweed aan Wadani ahaa dee igu qaata, igu qaata. Xoogaa baan cunay berigaasoo runbaa wacana dee Wadani lacag badan baan ka qaadan jiray. Ilaah bay goog tira maa ilahay waxaan lacag ka cunay. Xafiisyo dhan baan haysan jiray. Yaa markaa Garxajisku inaadeer waa gaajo gaajo dhashay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, inaad dhulkoodii bay iibiyeen, gawaadhidii bay iibiyeen. Annaga imanka gaari baanu ka iibsanay Habar Yunis, gaari magaca Ilaahay, gaari waaraadaan ka iibsan. Alla inaadeer way xaraashayeen, xaraash buu ahaa, xaraash wallaahi. Waxba maa codana, waa oodan raacin jiray. Oodun baan raacin jiray anugu. Codkuma hooyadood baan qabaa anugu, Harti baan u codayaa inaadan war waa laga codaya, inta laga cunaaba laga codaya noocan, waayo waa giridhi, waa wax shisheeye wata. Waryaa, waa wixii qarankii dhammaa intay dumiyeen yidhi Muuse Bixi baa dumiyey. Bal waxaa hadda inaad Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ceeshkii waa dhammaystay adeer, doorashadana way dhammaatay. Bes reer abtiga baan anigu raacaya markaa. Waar dhiigna, waar dhiigna uma nasbin, waar walla naga ta, waar in yar baa u codaysay. Waar reerkan u codeeyey waa awalka iyo ummadda Ilaah baa codaysay. Wax keliga uma na codan, Awal baa u codeeyo, Arab baa u codeeyo, Ayub baa u codeeyo, Samaro baa codaysay. Xaggaad annaga nagaga shaabadaynaysan reerkan waalan? Anuma dad dhiba baan dooranaa. Waar anagu keliga uma na codayn abtiyaal habara walay, wallaahi wallaahi anagu Kulmiyaba oo codayna, walliyo bille Kulmiyaba waanu sina codka. In yaroo rubuc meeloodaba raacday waxaan, in yaroo buur madow wato oo dhiman ayaa raacdo, waa lacag cuntay. Dabadeedna markay lacagtii ka cuneen ayaa la yidhi waxaana cunteeyeyda qabaneen nimanka u codaya oo waxay isla waxaad cunteeyeyda qabante. Marka inaad waxaan wallaahi iyo bilaahi inaadan ilaa inaadan maxaan arkay silic iyo baabaa bay ku soo baxeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi heel inaadan kii qol yar lahaa, qol yar kii Burco qol yar ku lahaa, qolkiina inaad ugu iibi. Wallaahi wallah xisbigaan ku darayaa, iga iibso, imisaa kaa siista dee waxa unaysi cira halkan yaabana wuu daweersanaya, cira daweersanaya. Dhulkii oo ah 5000 laga siisan lahaa ama 10,000 ku dhadhawaan lahaa ayaa inaadan 4000 loo dhiibay. Ilaah baa igu og baan kuri, 4000 baa loo dhiibay. Haddaba garanaysa, way balanbaleen mase baabuurtii iibiyeen, reerka kumba kuma hadhin, shiid shiid bay noqdeen. Marka hore waxa ma hayn, way daweersan jireen marka horena, ma garanaysaan? Markaa abtiyaal Subeera walow cideed lama tartami karto, cumaamadiina cidima sidan karto. Wallaahi iyo billahi tallahi waxaad tihiin match of the man, ragga ugu wanaagsan baa tihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa ninka iga dhigay abti, iiga dhigay Zubeer Awal Sheekh Isxaaq. Haye, ka waran? Afka inaan saa u taago waa inaan sanka biya ka cabaa. Nin Habar Jeclo Habara wala dhashay, dhaq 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 dhaq, waa inaan idhahdaa intaan sankana biya ka cabo, dhaq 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 dhaq, waa inaan idhahdaa Yusra Harta, waa inaan.
Afka saa uga laadaa dee Yusra Harti. Haddaba garanaysaa heedhe waryaa, dalku markuu halganka ku jiray xaggaad joogtay, Garxajisow? Xaggaad maalintaad joogtay? Inaadan ii sheeg, xaggaad joogtay maalintii dagaalkii Laasaanood? Buurtaa ku jirta, buurta maxaa ka doontay? Ma hooyadaaba ku bugtay buurta? Laa bilaahi tala waar kaalay. Odaygii Cira wuxuu yidhi, ma ogtiin Ceerigaabo Hartigow? Wuxuu yidhi nimankii Daarood, wuxuu ku yidhi Ceerigaabo kaalaya, calankiinana daantiina calankiina ka taagta. Wallaahina wax kala odhan. Nimanka Garxajis way baqaashow, wallaahi way baqaaniyo bilaahi. Ceerigaabo nabad bay nabad bilaa shuruuda. 300oo hablood baanu bixinaynaa, 300oo hablood. Alla Isaaq inaadan way ceebeeyeen, Isaaq way ceebeeyeen. Sinjiyadda hooyadii was. 300 ee hablood maxaa lagu bixinayey? 300 ee hablood maxaa lagu bixinayey? Abti, kabaa kala baxa, Subeera walow, kabaha kala baxa laxdan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida Ilaahay looga boqo si in yar ka yar ayuu idinka baqaa. Wallaahi sida Ilaahay looga boqo si in yar ka yar ayuu idinka baqaa ninkani. Haddaad maya afgara weydaan, eeg, waxbaa ku kicin abtiyaal, iska daaya. Wuxuu waa laxe meesha ku xanaaneeya, cawska iyo biyaha u dhiga. Waa sac, ma garanaysaa? Cawska iyo biyaha siiya abti. Subeera walow, cawska iyo biyaha ma siiseen? Waxaad samaynaysaan wax walba ka samaysta, wax walba waraa, wax walba ka samaysta. Futadiisa dheeman ka soo saar dhaha. Wax walba ka samaysta oo ka fara qabsada. Maanta idinku dhowdii. Waa wallaahi, waa wallaahi, ta ka dhergi lahayd amba watan saddex ilaah. Abtiyaal, ha iska maagina. Subeera walow, waxaan leeyahay abtiyaal, ha iska maagina ninkaa. U qosla, u qosla, maslaxa qosla oo maslaxa oo soo dhaweeya. Waxaan kudhi haddaad gebigiinuba Somaliland ba idinka meel walba qabsanaya. Hadda ninkaa maanta waa xoolade, wux abti waa xoolade, waa xoole, xoolaha u qosla. Wallahi waa ga dhabiya bilaahi, ha iska eryina. Waa Leylatu Qadri. Haddaba garanaysaa, waxa weeye waa Leylatu Qadri Ilaahay idiin soo diray abtiyaal. Subeerow, waa Leylatu Qadri ee ka faa'iideyso. Waxaad tirahdaa cagtu dhulka ugu dhufa sidaa dide u goraya qaaqle wariya marka tiraa xil buu dhuusaya, wariya marka tiraa xil buu dhuusaya, wariya marka tiraa xil buu dhuusaya. Ka waran? Haye, wallaahi Cirro maalintu Subeera wala hadlo xil buu dhuusaa dhakh oo qalbi wareen baa meel ka hadlay dhakh. Laba janan iyo imika wuxuu isugu raaciyay abti albaba fiirsada inaa balaayo balaayo dhashatiin. Wuxuu isugu raaciyey wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ibliiska. Weligeed laysma raacin jananka ibliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa laandheeranimo, waa Zubeeriya al Zubeer awaliya weeye. Meesha isagaa haysta, isagaa dambaabade. Haddii kale saasuu bileerka yara meesha bileerka baan soo qataba xaggaasaa ugu tuuraya. Somaliland kala sheegaba. Waa wallaahi, waa wallaahi. Waryaa, runta marka laysu sheego, reerka la yidhahdo Subeerawal Somaliland isagaa dambaababa. Yaa ku haysta? Ma Yusraa ku haysata oo marna buur gasha, marna bannaanka oroda? Haye, marna mashruucii dagaalamaysay. Haye, wallaahi dagaalkii mashruucii waa u xiisan, kiibaa u xiisan berigii lalayn jiray. Allah, maxaa waxaan lasoo gumaystay inaadan 94-kii. Ka waran Garxajis 94-kii beriga toon inina toon u carartay, ina u carartay Ood Weyne. Intii Burcano Ood Weyne u carartay, intii Hargeysa taalayna toon bay u carartay. Yaa berigaa Isaaqu muxuu isugu kin tegay? Isaaqu inaydan la mid ahayn buu arka. Wuxuu arkay inaad garac tihiin idinku garac. Waxaad tihi reerka qura ee Isaaq isugu tegey. Alla nasabadiina was talo, maxaa lagu arkay? Wax reerka qura ee Isaaq oo dham isugu tegay ka hor. Anigu dekeda kama hadlayo, dekeda reer abtigay baa ka hadlaya, qolo Ciise Muuse. Haddii nin Habar Yoonisa loo dhiibo, dee Ciise Muuse wax jira ahayn. Dekedan Muuse Cabdalla Gaajoy, Muuse Cabdalla Gaajoy, dekedanaa weligiinba doonayseen. Hooyada qarmuunka ka was. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan iyo Ingiriiskii reer abtigay baa saa ugu horkaajiyey. Ciise Muuse ayaa ku horkaajiyey, wallaahi kiiba ku horkaajiyey, bilaahi ku horkaajiyay inaan Habar Jeclaan loo dhiiben, Garxajisna loo dhiiben, Arabna loo dhiiben. Subeer Awal nin aan ahayn wallaahi looma dhiibi karo. Haddaba garanaysa waraa, anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaa tahay adigu ninka qura Isaaq oo dham isugu tegey, Isaaq oo dhan hadda ee inta iminka kuu nool Garxajisow Inta kuu nool in laag baan kaa dilay anigu. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Hargeysa inta kaaga dhimatay ee Garxajisa, inta Burco aan kaaga dilay ee Garxajisa, mashruucii dagaalkii mashruucii. Maanta intaad leegaan lahayd ciiddaa camar kastaad noqon lahayd. Maanta intaa maanta ku nool in leeg baa kaa dhimatay berigaa. Maadaa sogba Isaaq baana kaa laayay. Maxaad samayn kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Yusraad noqoteen, marna Yusraad noqonaysaa, marna Ogaadeen baad noqotaa. Haye, Dawacale baad shalay toole lahayd baha Garxajis baad nabad qaadanaysay. Fulay Ceerigaabaad 300 oo hablood bixisa. Hablihii Habar Yoonis baa waxaad siisay Dhulbahante fulinimo aawadeed. Habla annaga badna siis, annagaa geeyahanoo tole. 300 hablood maad Habar Jeclo siis, maad Habar Awal siis? Annagaa ku dhiqi lahayn si waxaan u dhiqi lahayn hablehe. Maxaad kala doontay ninka aynu colka nahay hablaha 300 oo hablood? War yaa Ilaahay garama baqaar bay u xaraysan yihin 300. Allah, habluhu qiimo darana. Hablaha Garxajis, hablihii Garxajis qiimahoodii dhulkaad la gasha. Hadda gude qiimihii hablaha Garxajis dhulku la galay. Waryaa, dhulku la gala. Wuxuu yidhi 300 oo hablood baan hayaa iyo nabad bilaa shuruuda. Reerka qule Isaaqa ee nabadda beriyey waa la garanaya. Nacas yow nacas ku dhala ee nabadda lacag siistay ee nabadda siil siistay baa tay. Siil malabka, siilka malabka, baalka malabka ayaad siisatay ee warshadda, warshad baad siisatay nabadda. Warshadii hablahaaga ayaad nabadda siisatay. Siilkoodii yaraa macaanaa ayaad tiri nabad baan ku doonanaya, halkaad nin Isaaqa sii lahayd. Sintiyadda hooyadaa was. Ninka siilka hablihiisa nabadda ku beriyey ayaa tiri. Maadaa cid wax ka sheegi kara? Qoomaluud yaa qoomaluud, diintaad haysataba la garan maayo. Haye, alla inaad hablaha Yusra Harti ma ibn Fresh baa inaad ar waxa waan isir war wuxuu waa ibn Fresh. Waa waxaan 300 Dhulbahanta la siinaya. Wax waa wax ibn Fresh yaadi habla caadi aan ahayn. 300 baanu Dhulbahanto ku haynaa iyo nabad bilaa shuruuda. Akh akh akh, reerkeebaa Isaaqa, reerkeebaa sidaa cadow weligii u baryey, reerkeebaa cadow sidaa u baryey. Nacallaa sinjiyadaada qarmuun ku yaalla. Awal sidaa cadow moo barye, Habar Jecla sidaa cadow moo barida, Arab sidaa cadow moo barye. Tollaay oo tollaay oo tollaay oo tollaay, boog baa tay igu taalla. Saddex Ilaahay lagu dhaartay, boog baa tay Garxajisow. Nabad bilaa shuruuda, 300oo hablood sibiilaan hayaa, sibiilo, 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 sibiilo. Reerka yidhi baa tay 224, 224. Ninka yidhi baa tay sibiilaan hayaa, sibiilaan hayaa. Jamac Siyaadow, sibiilaan hayaa, sibiilaan hayaa, 300 baan hayaa, nabad bilaa shuruudaan hayaa. Haye waraa, maanta Dawacale maxaad ka lahayd? Baha Garxajis haddaanu nahay, nabad bilaa shuruudaanu haynaa. Baha Garxajis haddaanu nahay, midgaha Garxajis haddaanu nahay, nabad bilaa shuruuda. Annaga Arab maxaa naga galay? Deegaanadeeda nabadda kalena annagana waan alaalaynaya. Waa baqeen waxaas awaaraa laydinka qabsanaya ba israan. Annagu nabad aynu awaara nabad ku wada joogna daa ogaadeenow hana wasine. Arab maxaa naga galay annaga? Hadda Arab waa walaalkood. Anigu markaan Habar Jeclaahay, ciidamadii SSB ee Qorilugud joogay ayaan wallahi Dawacale keenay oo bilaahi keenay oo tallaahi keenay. Haye, hiilka dee anigu iskama yeelyeelade. Anigu dee Isaaq, anigu madaxa ku sitaade. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, haddaanu Isaaq maanta reer walba islayno oonu hiilinaya. Anigu way iga go'an tahay totalis. Aniga way kama kaftamo, waayo waxaan dhiigga la yidhahda waa cajaayib. Waxaan dhiigga la yidhahdaa waa cajaayib. Inaad annagu Isaaq biyo oday baan, Isaaq biyo oday dhiig baa naga dhexeeya. Waan damqadaa anigu, laakiinse adigu Isaaqa uma damqatid. Sinjiyada hooyada was. Isaaqa uma damqatid, ma damqatid, mana diirtid, mana dhiigna ma lihid, uusna ma lihid. Xawayaan baa tay dhar loo soo xidhay ayaa tay. Damiir ma lihid, in yaroo dhiiga ma lihid, intaa leg dhiig yaroo Isaaqa kuguma jiro. Haa wallaahi, Baha Garxajis bay la baxeen 225 waa Baha Garxajis. 224na nabad bilaa shuruuda sibiilaanu idin siinana. 300 hablood bay bixiyeen 2024-kii. 2025-kana waa kuwan Baha Garxajis noqday. 223 maxay noqdeen? Yusra Harti. Eeg, Yusra Harti bay mar noqdeen, mar waxay noqdeen 300 hablood baanu idin siinanaayo Oori Harti bay noqdeen, Oori Harti. Markii saddexaad Baha Garxajis bay haddana noqdeenoo bahaabay noqdeen ba wixiiba reerkii dhammaayo ballaadhnaaba bahu noqday. Marka.
Inaadeer, haddii Isaaq reer baqo, haddii Isaaq reer fulinimo lagu sheego, waa la isgaranayaa. Dagaalkii faqashtii, nimankii dagaalka geli waayey waa la garanayaa. Dagaalkii faqashani kula dagaalamanay, nimankii geli waayey waa la garanayaa. You know. Haye, ayadoo Burco Habar Jeclo ku dhimanayso ayaana Habar Yoonis dagaalka ku jirin oo wallaahiyo bilaahiyo tallahaya faqashtii. Wallaahi dadka waama weydiiya. Ka waran halgankii la soo maray heele, waa la garanaya waxaad ka ahayd, inaad basaas ahayd oo aad faqashta noo basaasi jirtay waa la ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad ka Habar Awal basaasisay oo aad ka Habar Jeclo basaasisay oo ka Aarab aad basaasisay oo aad Isaaq oo dhan basaasisay. Wallaahi I know, wallaahi we know, dhammaan waan ogna wallaahi inaad ya. Badhaaciye anuu noocaagaas miyuu iiba jawaabaade? Waxaan kii eega sugu taallow anigu haddaba adinka idinka aamus maayo, runtaan idiin sheegaya. Adigu imaba jawaabi kartid markaad nin Garxaajisatay, wallaahi inaadan nin Habar Jeclo jawaabi karin. Waraa dal jacayl, dal jacayl number one baanay. Waraa dad jacayl number one baanay. Waraa hiilka Isaaq number one baanay. Waraa cadowga sida la isaga celiya number one baanay. Waraa difaaca deegaanadeeda number one baanay. Waraa cadowga nacaybkiisa number one baanay. Waraa sokeeyaha jacaylkiisa number one baanay. Waraa wax walba one baan kaaga horreeya. Adigu nigiska Daarood baa tahay. Iminka maanta Qorlugud ma joogaan ciidamada Garxajisi. Wallaahi kuma aaminsani oo bilaahi kuma aaminsani oo talaahi kuma aaminsani. Habeen walba waa iska kaa ilaaliyaa oo magaca Ilaahay inaad dhabarkayga toogato waad i basaastaaba. Basaasnima meesha lagu keena. Ka tag Qorlugud, hooyadaa male Qorlugud. Qorlugud ma hooyadaa baa le? Maxaa ka soo doonta? War Qorlugud ma hooyadaa baa lagu qabaa? Oros kaga tag. Doqon yahay doqontu dhashay. Sanad buu dagaalku ka socday, sanad buu dagaalku ka socday. Xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay maalintii doorashadaadii timiye? Cod baad doonaysa maalintaane, codkiina waan ku siiyey dee. Ee ka soo noqo meesha, ila hooyadaa laguma qabo Qorlugde. Waa xanuunka xanuunku dhaa yaa adeer, iskaga soo noqo meesha, iskaga soo noqo. Ka soo noqo, wallaahi meydkaaga laga soo ururin. Wallaahi annaga waadna taqaanaa Habar Jecle. Waa nimankii ku yidhi afka kabaa ku qaaday, nimankii afka kabaa kugu qaaday Farax Suusle, odaygii Muse Ismaaciil. Muse Ismaaciil baa walaa Muse Xirsi Cismaankaasoo la sheego. Waraa nimankii kabaha afka ku yidhi ku soo qaad, markaasaa nabadda kula qaadanaya, kuwii baa jooga wallaahi Burco iyo Qorlugudba bariba nimanka jooga waa nimanka horta Habar Jecla. Haddaad doonayso taariikhdeeda, waa nimankaad afka kabaa kusoo qaadaa tiri wakaa Faarax Suusle muxuu yidhi? Waa annaga afka ku qaadneen. Habar Yoonisa dhan baa dee la yidhi afka kusoo qaada. Markaasay yidhahdeen aniyo kabuuna waa ceebe, maxaan afka ku qaadnaa? Kabuun waa ma kabta xaar kale khasey suuliga lala galo khasey yaa waraa waar saalada imakaba gurigeyga waan ka xaadhaa. Saalada xeradayda imakaba waa ka xaadhaa. Imakaba xeryaha xoolaha saalada waa laga xaadhaa, waa caadi taas. Saaladu nijaasba maaha, gacmahaad ku ururinaysa haddaad doontid. Kabta bal ka waran afkaad ku qaaday. Khas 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 khas. Isaaqoo dhan baa ka cadhooday, Isaaqoo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Isaaqoo dhan baa na yidhi macal Habarwal ayaa nagu tiri khalad bayd waxaa samaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gunnimaad samaysay baa nalagu yidhi maalintaa. Ah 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 ah, raalli ahaada ilmaadare, maalinta waa iga xumaatay. Kufirtu bilaahi, maalinta waa iga xumaatay. Kabaha ciil baa yidhaahaya inaadere inaan kab idin yidhahdo afka ku qaada inaadeer may ahayn, tolnimaday ka baxsaneed. Kufirtu bilaahi, tolnimaday ka baxsaneed. Marka xaal qaata, anigu xaal baaban idinka siinaya. Inaadeer way xumeed, wax xun bay ahayd. Dadka iskumaysta ee dowladaha iskumaysta kabaha afka ku qaadisma yidhahdaan. Inaadeer marka maalinta dhulkayga ka dhacdee, maalintaa way iga yara xumaatee, iga raalli ahaada. Haa, laakiin dee waad yara xasuusinaysaane, hay xasuusinina. Haa, inaadeer saaladana inaad xoolaha waa laga xaadhaa, waa caadi. Xerada xoolahaba saalada digaxaadh baa lagu xaadhaa, waxa la yidhaha digaxaadh oo gacmaha lagu soo ururiyaaba. Saaladu waa asal. Haa dee, markaa saaladii waxa ma jiraane, kabaha ubaad ka soo daba rartee kabaha, laakiin Isaaqoo dhan baa noo cadhooday wallah. Allah Allah yaa Allah, inaad waa idinka naxay wallahi iyo bilaahi beriga inaad waa idinka naxay. Cirri awowgii buu ahaa Farax Suusle, odayga la odhan jiray, Ilaahay u naxariiste. Wallahi nin geesiya buu ahaa.
Nimankii Garxajis waaryaale afka kuma qaadi karne, maxaan samaynaa? Markaasuu yidhi Faarax Suusle, waar nacalaa baa ku yaala, dumarkan umulay miyaad arkeen? War dumarka dhalay miyaanad arkeen? War kuwa fooshaa miyaanad arkeen? War kuwa uur kale miyaanad arkeen? War odayga gaboobay miyaanad arkeen? War habarta gabooday miyaanad arkeen? Waaraynu kabaha afka ku qaadno. War dadku wuu haraada. War Habar Jecle biyihii bay degantay. War Habar Jecle biyihii bay naga degtay. Waar ceelashii bay degtay Habar Jeclo. War tollaayo tollaay, kabaa inoo soo qaada. War kabaa inoo soo qaada. Markaasi Habar Yunis iyo Garxajis dhamayna yaa kabaha waarana habaarna naga daa kabalahayde waa saad haya. Dabeedna markaasuu yidhi Faarax Suusle, intuu wallaahi labadiisii sidaa ugu qaaday ayuu yidhi, wakaasa masiir baa naga dilaacay. Dhaca intuu afarta fool ku qaaday atore Faarax Suusle atoruha wallah waryaa susaa ugu qaada. Habar Jeclo u geeyey, geedka hoostiisa baa la keenay. Waa wallaahi, waa wallaahi, Garxajiska wax laga guursada macalmaha oo waxaa kaba afka ku qaaday, 30 kaba afka ku qaaday yaa u tagaya. Iminka anigu haddaan Garxajis ka guursado, dee sodogay waa dadkii kaba afka ku qaaday. Marka waa yara midgaan, markaa lagama guursado, macalaa ka guursanina Habar Jeclay, Garxajiska iska ilaaliya. Waryaa dhegeyso, geedkii buu kana masiiro Habar Jeclay waa ka intuu saa u turay odayga afka saa kabii u turay, ilaa halkuu la lugeeyey dee geed buu geeyey. Habar Jeclay halkii soo joogtay dee tuulo ilaa tuulo afka ku sida nasabadda hooyadaa was. Masiil baa naga dilaacay buu yidhi. Yaa waa naga ku qaadnay, masiil baa naga dilaacay. Horyaale Garxajisow ku qaada hooyadii wase. Wallahi macal ciidangalaa jooga beriga, ilaah bay goog mabay kala hadhin. Kabaqaad baa la dhahaa dagaalkii Kabaqaad, taariikhdu galay. Gabayuu leeyahy, gabay buu leeyayba. Anu saalada garabena ka sheekeynaysaa, laakiin gabay buu kaas leeyahy wallah. Dagaalkii Kabaqaad abbaha iyo taraska Habar Jecla waa taa haddaba kule iyo bilee shisheeye iyo sokeeyaba hush bay iska tidhaahdaa. Inkasta sokeeyaha aanan ku dheeran, anugu sokeeyaha kuma dheerayo wallaahi, umana faano sokeeya anugu. Wala adigu waxaa tahay ninka maalin walba Habar Awal u faanaya, maalintii Ilaahay soo gado Habar Walba u faantaa. Waryaa hadda ma garanaysaa Habar Awal ninkii u horreeyey ee goostay es wuxuu ahaa ee sanam noqday, wuxuu ahaa nin Habar Wala oo nin Sacad Muuse buu ahaa oo Aadan Shiina la odhan jiray. Hadda waa jabhaddii SNM. Bal hadda dadkaad u faanaysa dhegeyso, Habara washaad u faanaysaa ku barayaa iminka in yari dhegeysta. Waraa ninkii u horreeyey ee SNM goostaba Aadan Shiinu ahaa, raximahullah, Ilaahay ha u naxariiste. Waa nin Sacad Muuse oo Zubeer wala. Eeg, maadaa u faani karaa Habar Awal? Abtiyaasha maadaa u faani karaa? Dhadig fooqal dhadig fulaya baa taa weligii biqi jiray. Waraa xaarweynaad ahayd, basaas baad ahayd, faqashtii na basaasta. Waraa ninkii Haragwaafi iska dilay baa tahay. Wallaahi macal lixlaa la ydhaha, iyagaa dilay lixla, soo garamaysaan, macal iyagaa dilay baa la ydhaha wallaahi, oo xabadda hoos ugu dhigay. Ilaah baa igu og inta sarkaale la sheegay, waad yaabaysaa. Maxamed Caligu muxuu ahaa? Ayaa Maxamed Cali baa sameeyey kulahaa. Ninkii u horreeyey ee jabhadda SNM goostay wallaahi Aadan Shiinu ahaa oo bilaahi. Ina Kaahin baa ka horreeyey Maxamed Cali laxyahay laxda loway. Waxbaa iska odhanaysa, been baa isugu sheekeysana. Annagaa taariikhda iyadoo qoraal hayna, orod Google ka baadho, baraha bulshadaad ka helaysaa, ka baadh Aadan Shiine, taariikhda wuu ku xusan yahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Haye. Meesha Burco la yidhaahdo cidda iskale waa la garanayaa. Anuu Gabiley baan tegay, qolada abtiyaasha ee Subeerawal, wallahi waa rag rag iyo magac ilaah, wallahi ilaah Subeerawal noo daa. Gabiley baan tego, dukaan baanu annaga nin kalaanu ahay, dukaan baanu alaab ka iibsano, caano lo-aad baanu dukaan ka iibsano. Caano lo-aad baan ku leeyahay, noogu shub laba galaasoo caano lo-aadaan ka cabna. Saan kule lo'da reer Gabiley baan dhadhaminayo, caano lo-aad baan dalbanay laba koobte. Bartii baan deedna fadhiisano. Ninkii markaa dukaanka haystaa nagu yidhi, waaryaal inta kun waa niyo lo'da macaana, lo'dii buu arkin inaanan garanayn de aan dee nima reer baryanahay buu gartasho. Markaasuu, waaryaal ma bari baa ka timaadeen? Masaan ku haa niyo niyo xagaa ka timaadeen? Masaan ku waa anagu reer Burcaano. Wuxuu yidhi, ma Habar Jeclaa tihiin? Hadda waa wallaahi ninkii Sacad Muuse Gabiil la joogay markaan nidhi reer Burcaano nahay, namuu odhan ma Garxajis baa tihiin mase Habar Jecla tihiin, namuu odhan. Wuxuu yidhi, ma Habar Jeclaa tihiin? Intaasoo qulna weydiiyey, ma Habar Jeclo ayaa tihiin maadaama Burco ka timaadeen? Horta Burco waa taade, reerka magaceeda ilaa Gabiley lagu ogyahay dee waa Habar Jeclo. Ninkaas Sacad Muuse wallahi inaan wax kale inaan odhan. Hadda Habar Yunisba way deganto, Garxajis waa yaallaa, nama weydiin. Markaan nidhi reer Burcaanu nahay, inankii Sacad Muuse Gabiley joogay muxuu noogu jawaabay? Oo nima Habar Jeclaa tihiin? Eeg, ma odhan ma Habar Yunis baa diiyo Garxajis iyo Habar Jeclaa tihiin, ma odhan. Wuxuu yidhi, ma Habar Jeclaa tihiin? Saan ku nidhi haa. Marka labada yadan aniga Habar Jecla ahaa, ninka kale Habar Yunis buu ahaa, ninka kale ila socday. Dabeedna su ninkii kale Habar Yunis ila socday baa xanaaqo, suu ku leeyahay Oo ma Habar Jeclo qura degta baa lagu yidhi. Markaa Burco ninkii Sacad Muuse qabsada suu ku yidhi, waar ahaa kii Sacad Muuse mid indhabeela buu ahayo. Wuxuu ku yidhi, waar Habar Jeclo baa degtaniyo kii Habar Yunis ba indhaa ka ridayba. Ninkii Habar Yunis aan saaxiibkayn maalintii wuu ii duday, wallahi wallahi. Bal hadda ka waran, Gabiile baa inoo keenala meesha Burco. Markaa ka hadlin Burco, Hargeysana ciddale waa la garanaya. Haye, waa la garanaya reer kale, reer Axmed. Sababta taqaani reer Axmedka ilbaxnimadii Isaaqba, nimankii kabaha ku baray ee reer Axmed, nimanka Ciidangale dharka u xidhay, nimanka Ciidangale caydha ahaa, nimanka wax siiyey reer Axmed, nimankaasaa lahaa. Haddaba meeshaan sheegi sanada dadka nuuxiyadaa la yidhaahdiyo sooma taqaanin reeraha saala meesha. Ciidangalow geeljire geeljire dhalay baa ta magaalada soo galay. Habar Yunisna hadalkeeda badda. Habar Yunis markaan Burco ka soo eriyey ayay halkan yimaadeen. Markaan Burco ka soo eriyaday, wallaahi, ayaa Hargeysa u soo yaaceen. Hargeysa Isxaaq oo qula yaallay, Isxaaq oo silku gabad ahaa, silku gabad oo habla qabay, habla Sacad Muuse qabay ayaa deganaa jiray ciidan, ayaa deganaa jiray Hargeysa. Ciidangale habla reer Axmed uu qabe, habluhu ku gaban jiray. Inalayaal bay ahaayeen waxaan, hablalayaal, inalayaal bay wada ahaayeen. Abtiyaal Subeer walow, inalayaaladaadii baa maanta adiga doonaya inay kula dhibcatirsadaan. Absolute, absolute. Yaa abtiyaal, inalayaalkaagii hablaha aad siisay kula yaalay ayaa doonaya maanta inay Hargeysa kugula gorgortamaan. Shut the fuck. Sidee bay kula gorgortami karaan inalayaalka inalayaalku dhala? Inalayaal weeyi Ciidangale, waa inalayaal. Waraa Garxajis oo dhan waa inalayaal. Hargeysa silku gabad baa la dhahdaa, abtiyaal. Way ku gabadaan haddaba garanaysaa. Sacad Muuse, Ilaahay sharaf iyo karaamaha siiya Sacad Muuse, abtiyaashay Subeer Awal. Anuu maadaama nin Ciise Muuse u dhaliyay Subeer Awal, Sacad Muuse waa abtiyaashay. Niyow dee cidna ma dhaafsanayo, wallaahi yo bilaahi yo tallah, lama garanaysaa. Laakiin reerka Yusra Harti sheeganayow, 15-ka xil Yusra Harti siiyey, Hartiga siiyow, adiga laguma fahmin, kumaanaan fahmin. Ama Hartibaad noqon ama Isaaq baad noqon. Kufurtu billaahi, ama Isaaq baad noqon ama Hartibaad noqon. Oo hawshaanu kaa cabin, hawshaanu kaa cabbi doonaa. Haddaad Harti noqoto, wallaahi dhingadeeda baa kugu dhacaysa. Tii 94-kii ayaan futada kaala dhacaya. Haye, kumanaal baa kaa dhiman sidaadii Burco. Dagaalkii Burco ka dhacay 94-kii waa tii marba sayladda lagaga soo haray, inta sayladda lagu gaarsiiyo, haddii haddana soo cararaysa, haddii haddana lagu eryanayay kaba dheere, haddana kasoo noqonaysa, haddana kaba dheere, haddana kasoo noqonaysa, sida kubaddaanu kugu ciyaarnay Isaaqoo dhan annagoo ah. Maxaa naga kaa soocay? Maxaa adiga gaarka kaa dhigay? Garac baad adigu ma tihid Isaaqa de. Bal waxaad sheegtaa reer Isaaqa oo Isaaqoo dhim isugu tegay inaadeer macal Samaroon isugu tagtay, macal Ciise, reerka qura ee la isugu tegay. Bal ka waran dee, reerkayga maaha iminka dee Dhulbahantaan isugu tegina. Dhulbahanta dee annaga maaha, Dhulbahante annaga dee maaha, waa annaga isugu tagna de, waa annaga leyna Laascaanood ku leynina de, annaga Isaaq cid walba le. Adigana saas kale isugu kaa tagna. Marka aduu Dhulbahantaad la simanta. Bal reer Isaaqoo la isugu tagay sheeg. Ah, lama ogola de in Arab la isugu taga, lama ogola imika in Awal la isugu taga, lama ogola Habar Jeclo la isugu taga, lama ogola. Laakiin adiga in la isugu kaa tago waa la ogolyihi. Waay, adu maxaad kaga duwanta adu markaa? Adigu maxaad kaga duwantahay Isaaqa kale? Sidaa la isugu kaa tegey maxaad, miyaad walaalkaya ahayn? Ma tihid, ma tihid, ma tihid. Maalinba reer baad cunaysa, maalinba reer baad doonsaad cunto. Waraa waxaa tahay ninkii Berbere hadda ka hor Cabdiraxmaan Tuur markuu qabsaday, ninkii Berbere siri qabsa miyaanad ahayn? Inagumeed iyo inagumeedku dhalay abtiyaashay siri Berbere ka qabso. Maanta dowladdii haysataa ka faa'iidayso, dowladdii tuurta lahayd ee Golxo, dowlad Golxo, dowlad Axmed Golxada lahayd ee tuurta lahayd ee kabaa lagala baxay. Haye, waraa ka waran maalinta xaggeed joogta? Itaalkii baa ka dhammaaday, itaalkii waxaa ku leeyahay waa habar magaado. Dee anigu waa Habar Xabuushaan ah, waa caadi dee, waa laba bahood bay nahay dee, maxaa ku dhex jirataa? Ma itaal kalaa weydeen Habar Magaado? Markii lagu leynaya maxaad Habar Magaado noqon weyde? Maadaa ah Habar Magaado? 94-kii markii Isaaqo masuuga tegey Habar Magaado miyaanu jirin? Markaa maxaad Habar Magaado noqon weyde? Soo dhiga kuleyn aniga Habar Magaado, soo dhiga hooyadaa wasnay. Shalay markaad buurta ka ooyeysay maxaad Habar Magaado noqon weyde?
Suudiga Habar Jeclo dawirsanaya ma ilaa Habar Xabuusha iyo daarto Habar Magaado maxaad ugu tagi weyd? Waar Habar Magaado ma tiida, reeraha ceebeen. Habar Magaado waa dad dhiig iyo uus leh, waa dad sokeeyaha jecel. Habar Magaado waa dad shisheeyaha neceb. Habar Magaado meel kale baa ka doonin, Arab iyo Arab iyo awal ka badh, awal iyo Arab. Habar Magaado waa kaada inaadan waa bahdaydii kala de. Allah ha barakeeya baan leeyahay. Haddaba garanaysaa, Allah ha barakeeya baan leeyahay. Habar Magaado Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin adigu Sheekh Isxaaq baa la isku haystaa inuu ku dhalay. Wallaahi garka ku xeji baa lagu dhahdaa, garka ku xeji baad 500 sano nagula socotay, 500 sano ayaad Isaaqa nala shaqaysay adoo garka ku xejiya. Bal haddaan garka ku xeji lahayn, bal car waxaad sheegtaa reer Isaaqa oo wanaag kaa sheeganaya sheeg. Car reer Isaaqa oo in yaroo wanaaga kaa sheeganaya ama hiil kaa sheeganaya car sheeg. Ma tiidde reerka, reerka ma tiidde inaadan. Wallaahi Habar Magaalada waaba meel hoose, Isaaq baanad ahaynba. Wallaahi Sheekh Isxaaq baan kuma dhalinba. Habar Magaalada haddaad tahay wax wacan bay ahaan lahayd be. Saan maad ahaateen haddaad Habar Magaalo tahay. Wallaahi noocaan maad ahaateen, tol baad noqon lahayd wanaagsan. Habar Magaalo iyo Habar Xabuushna way jiraan, waxba ma kala ahayn. Labada islaamoodba meel bay ku wada noolaayeen. Markuu Sheekh Isxaaq qabay meel bay ku wada noolaan jireen, waxba may kala ahaynba. Daba garanaysa. Laakiin adigu ma tihidba, waayo iminka annagaadna kala saaraysa. Bal waxaad ku hadlayso inaad inuu shisheeye yahay Garxajis waxaad ku garanaysaa Isaaq buu Habar Habar u kala saaraya. Waan Isaaq Habar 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 ku kala bixi maaye, wax kale ka sheekee. Eeg, Habar Xabuusha dee ma jirto, Habar Jeclaa jirta. Habar Jeclayaa la yidhahdaa reerka la yidhahda Muuse Sheekh Isxaaq. Aniga ah Muuse Sheekh Isxaaq oo aniga ah ayaa Habar Jeclaa la yidhahdaa. Inaad wax fahan. Habar Xabuushana waxa weeye Toljeclo, waxa weeye Cibraan, waxa weeye Sambuur, waa Muuse Sheekh Isxaaq, waa afarta. Toljeclo xaguu joogaa? Miyaanu ninka galbeed Ayuub la yaalla ahayna Dawacalay agteeda yaalla, Laanqayraha yaalla miyaanu ahayn? Habar Xabuusho miyuu la yaalla? Ma jirta. Haddaba Habar Xabuusho waxa la yidhahdaa anaa kuu sheegayey laba reeroo la yidhahdo Cibraan iyo Sambuur oo reerahaba ugu yar Isaaqba waxaynu nahay, Isaaq aynu nahay labada ugu yaryara ayaa in arday Muuse Sheekh Isxaaq iskala socda. Ee maaha wax Habar Xabuusho isurursatay dee ma jirto. Toljeclaba niguma jira dee inaada. Marka haddaad eeganayso Sambuur iyo Cibraan oo dee wax yara dee hor soo kaxaysa wax ku taraya Habar Magaalaha ku darsaba. Eeg, ha kala saarin isaga, no, ha kala saarin. Eeg, imika ilaa ibni xalaal aydan ahayn waxaad ku garanaysaa innagii baa ina kala saaraysa. Eeg, halkaa waxbaa ku jira. Markaa eeg, qofku reerkiisa ma kala saaro qofka xalaashi, laakiin ibni xaaraanku waxbuu kala saarsaaraa. Waxa ibni xaaraanka, ibni sinaha ee aan reerka ahayn wuxuu doonayaa in reerku kala googo'o. Haddaba garanaysa, annagu waxaan soo celinaynaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Horta shantaas sane iska dhamaysta Garxajisow, laakiin jeegaantii Isaaq ahayd Habar Jecel iyo Awal, jeegaantii barakasneed, alla inaar jeegaantaas macaaneyda, alla inaar jeegaantaas macaaneyda. Jow Isaaq muu dhalin. Waxaa la yidhi Sheekh Isxaaq ayaa waxaa la yidhi islaamihii iyo meel fadhiya ayaa waxaa la col baa soo weeraray. Dhagagac dhagagac, col farda watade, dhagagac dhagagac dhagagac. Dabeedna waxaa la arkun dee fardahaa soo yaacaya. Habar walba ilmihii ag yaallu bay qaadatay. Mid baraysa agtaa la qaadatay oo ilmihii mooday, mid xarig ag yaalla qaadatay, mid kab qaadatay, mid qofkeedii qaadatay, mid qofkeedii kaba carartay, mid ayay noqday, mid bileed la carartay, mid qof kale wixii ag yaallu qaatay. Haddaba garanaysa, islaantu waxay qaadatay nin Daaroodaba show Ogaadeen bay qaadatay, balaayo Ogaadeen dhalay, ina Cagjar iyo reerkoodii qaadatay. Kuwa ina Cagjar iyo imika yihiin Ogaadeenkaadi ayay la carartay. Kabash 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 kabash. Habartii magaalo Ilaahay u naxariistay, iyadii xaajigii baa yaacay. Deedna saasuma wax gafuur weyn bay aragtay. Ilmihii unbay saa u eegtay, mise waa qof xunba gafuur weyn oo saas oo dhaka weyn sida war waxa dhakada weyn yaa waraa. Islaantii unbaa dee ilmihii unbay saa u eegtay. Hadda ma garanaysaa? Markaasay tiri islaantii, war waxaan gafuurka weyn le wax waar Sheekh Isxaaqow, ee yaa ee xaaj, ee bal joog, ee bal uka qutbalo qutbalo, ee bal istaag, ee bal fadhiiso. Si maxaa dhahay? Hartii bay fadhiisay, inankii bay dhinac walba ka eegeen, intii dhulka fadhiisteen futada ka eegeen, qooraha yar ka eegeen, xundhurta yar ka eegeen, adhaxda ka eegeen, cagaha ka eegeen, madaxa saa balaayada waa jareer, waa wax yar ogaadeena oo sa weyn, fuq weyn oo dhaka weyn oo timo adag. Ima Garxajiska waxooda timo adag, bal u fiirsada Garxajiska nudhudh wey. Nimanka Habar Yoonis maarta madaxooda jay baad madaa lagu yaciyey dabagara oo jareer. Dabeedna wuxuu naa wuxuu inaan mayi qorihiis yaraa buu eega masuuli aweynan naa garka ku xeji.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, garkun baa lagu xijiyey, tallaahi iyo tallaahi. Wixii baan maanta leeyay, maxaa inaadeer kaa siiya? Inaadeer maxaa Garxajis ka haysta? Ma isaga inaadeerkeeba nacalaa biyo kale wax kale yaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Isxaaq muxuu balaayo astura naa garka ku xeji buu naa nin ulmaye haa garka ku xeji. Yaa Ciise Muuse cayn waryaa, nijaas baa ti nijaas dhalay waryaa abtiyaashay Subeera wal wale nin Subeera wal dhalay inaanu waxalaale wuxuu u baahan yahay jirin. Nin Subeera wal dhala waxaa iska ba'ay nin Yusra Harti dhashay, nin Yusra Harti dhashay baa abtiyaal, habar yaryaal, ilma abtiyaal. Subeera walow waxaa ayaan daran ninka Yusra dhashay. Yaa abtigay waxaa la yidhi walaa nin waliba biibu ku abtirsadaa, ma maqasha? De aniga Subeera wal hooyadee baaba waa maydhiiga maydhuuxa, wallaahi inaana meelba kala tegayno, bilaahi oo tallah. Hadaba garanaysa aniga Subeer Awal waaba aniga abtiyaashayba, hooyaday iminka agteeday joogta, meel igu dhowbay joogta hooyaday. Maama, maama Subeer Awal, wallahi maama Subeer Awal, Subeer Awal, sharaf iyo karaamo abtiyaal. Ilaahay waxaan idiin barya abtiyaal inaad sharaf ku noolaataan, cadowgiina in Ilaahay jebiyo, in cadowgiina Ilaahay cagta hoosteeda geliyo, in uu Ilaahay idinka dhigo kuwa Somaliland magaca iyo muunadaba ku qaata, kuwa Somaliland dadka jooga u taliya ee hoggaanka u qabta, mar kasta oo tartan la galana kuwa iyagu fooska noqda ee guuleysta. Ilaahay ha idinka dhiga abtiyaal. Abtiyaal, waxaad tihiin xidigta ifta, xidigta qule ifaysa baa tihiin ee maanta Isaaq ku taalla, xidigta qule ifaysa ee Isaaq ilaysa ee Isaaq dadka tusta iyo caalamka tusta. Abtiyaal, idinka weeye Subeer Awalow. Xidigta qura iyo dayaxa noo baxa ee aanu ku gudnaa waa Subeer Awal radiallahu canhu. Ilaahay raalliha ka ado Subeer Awal, rag iyo dumarba Ilaahay raalliha ka ado. Waxaan leeyahay abtiyaashay awalayaan le, abtiyaal, sharafi karaamana daayay, sharafi karaamo abtiyaal. Doorta waxaa la yidhi anigo laa biibu ku abtirsadaa. Horta dee aniga marka aan ahay nin hooyadii Subeer Awal tahay, runbaa waxa wanaagsan waxaa inaan dhiigga idiin shuba beri hore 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 hore, beri hore inaan dhiiggaygaba idiin shubabaheed, laakiinse maantaan idiin shubay. Maanta haddaan hore idinka maqnaa, maanta waan idiin shubay, waan idiin qabyaaladeynaya oo qabyaalad baan idinku raacaya oo abtinimaan idinku raacaya. Haddama garata, haddama garanaysa. Marka waxaan leeyahay awal, waxaan leeyahay abti, dadka baadaa u sarreeya. Ilaahay baan u mahadnaqayaa maadaamuu Ilaahay iga dhigay nin Subeer Awal dhalay, radiallahu canhu baa lay odhanaya. Waa Ilaahay ka raalli ahdo qofka Subeer Awal dhalay, radiallahu canhu baa lagu dhahdaa. Ilaahay ka raalli ahdo haddaba qofka Subeer Awal dhalayba radiallahu canhu ku dhahay, waa qof Ilaahay raalli ka ahday. Hadduu Subeer walba dhalay, Subeer walba hadduu ku dhalay, Ilaahay baa raalli ka ahaanayaba. Waa wal macaligu cadaabi maayaan isleeyahay anugu, waayo dee qof wacan baabad noqonaysaa dee hadduu Subeer Awal ku dhalo, qof wacan baabad noqonaysaa, ilaal qof xun ma noqonaysid de. Marka abtiyaasha iyaga sharaf iyo karaamo waa idin salaamaya abtiyaal idinku. Waxaan leeyahay wanaag baan idin haya, wallahi wanaag aad iyo aad. Laakiin waxaan idin leeyahay magaalada Berbera, magaalada Berbera fiiro gaar ah la saaraniyo. Magaalada Berbera abtiyaal fiiro gaara saaran, wallaahi fiiro gaara. Subeer Awalow, magaalada Berbera fiiro gaara ha la saaro. Ninka Cabdiraxmaan Ciro, odaga yare qalalane in adeerkiya ee dhuxusha guba ee Muuse Cabdullu soo wado ha ka yeelina. Maanta hadday gacantiina ka baxdo, haa, gacantiina iyo abtiyaal ka bixin, wallahi waaga dhab, bilahi waaga dhab. Anuu xumaan kale ma rabo, cidna balaayo lama doonayo, laakiinse waxaan idiin sheegay siyaasadda jirta, bahal siyaasada baa jirto xuno qarmuuna oo laysku tabcaynaya baa jirto. Wallaahi dekeda Berbera maaliyadeeda weligaa lagaama qaadin. Sidee baa maanta loo soo fargeliya? Ma qiyaamihii baa dhacaya markaa? Ma yoobal qiyaamihii baa? Macquul maaha. Cirro waxaanu leenahay ma faragelin kartid. Hadduu farageliyo ka jawaabe hayadaasta. Haa, wallaahi saasaan leeyahay. Maydhiigga maydhuuxa abtiyaashay aad baan u salaamaya, sharaf iyo karaamo. Waa baraarujin intaasna waa igu baraarujin, iga baraarujin baa aag. Ilaahay balaayaha idinka haya iyo baasba Ilaahay idinka haya, laakiin waan idin baraarujinayay, dhibaatana idin lama doonin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay abtiyaal, dee meesha Somaliland idinkaa dambaabey, dee meesha ilaashada oo waxaan ku uri naqnaqa gaadha oo meesha nashta ka gaadha oo Allah idiin barakeeyo. Xidigta iftabaa tiina, Isaaqba dayaxa ileeya, dayaxa Isaaqba ku socdaa waa Habarawal. Wallaahi Soomaaliya haddaad tagto Isaaqa ka taliya wallahi waa Habarawal.
Ilaah baygu kilirka shanaad haddaad tagto, Isaaqa ka taliya waa Habarawal. Jabuuti haddaad tagto, Isaaqa ka taliya waa Habarawal. Uganda haddaad tagto, Isaaqa ka taliya waa Habarawal. Hadda waa Uganda iyo Tansaaniya, wallahi Sacad Muuse ka taliya oo xilaal ka haya Tansaaniya iyo Ugandhaba, oo wallahi ayaan anugu arka meesha Uganda la idhahdo Sacad Muuse xilaal ka haya. Hadda waa dowladda Ugandhiiska. Bal ka waran aad iyo aad, wallaahi oo bilaahi oo talay. Horta reerkan dee inaan maamulka waa loo kala dhashaa. Waxaa la idhaha madaxtinimada waa loo dhashaa, layskama yeelyeela, ma garanaysa? Ilaahay baa iska kaa magacaabaya markaad reeraha madaxda ka dhalato. Ilaahay wuu iska kaa magacaabaya. Marka reerkan Ilaahay baa iska magacaababa. Haa, qofowna ha ka xumaan xil la siiya Habarawal, qofowna ha ka xumaan, waayo xaq bay u leeyihin. Waxaan iyagaa iskala de gebigeedabe Somaliland yaalade. Haddaba garanaysaa eeg waxaa la yidhaahdo maaragtay Somaliland markii u horreysay la sameeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyneheenii hore, Somaliland iyadoo aan gambaba hayn, taana iyadoo aan hayn ayuu sameeyey. Waa nin sibera wala soo ma? Waxaad samaynaysaa, bal waxaad u fiirsataa un markii ciidamada uu sameeyeen Cigaal iyo golaha guurtida, mushaharka yaa siin jiray? Mushaharka dowladda yaa bixin jiray? Carar ka soo jawaaba, carar. Mushaharka dowladda nin tijaara baa bixin jiraye, ninkaasi yuu ahaa? Ma Garxajis buu ahaa, mase Habar Jeclu ahaa, mase Awal buu ahaa? Bal soo qora. Ina Cigaal dowladda mushaharka ninka bixin jiray nin tijaara buu ahaaye, kumuu ahaa? Yuu se ahaa? Qolo buu ahaa? Haye. Haye. Horaa Sacad Muusuu ahaa. Ibraahim Dheere ninkii la odhan jiray buu ahaa. You know, Ibraahim Dheere ayuu ahaa ninkii ciidamada mushaharkooda bixiyey. So markaa miyaan dowlad Somaliland miyaan gebeedo Habar Wal iska lahayn? Miyaanu Sacad Muuse iska lahayn? Sibara walba iskale mushaharka ina Cigaal, dowladdii dhammaad ina Cigaal markii dowladda la dhisay, ciidamada qaranka mushaharka waxaa siin jiray Ibraahim Dheere. Golaha guurtida waxaa siin jiray Ibraahim Dheere. Golayaasha wasiirada oo dhan Ibraahim Dheere mushaharka siin jiray. Dowladdu ma lacag bay haysay? Lacag Somaliland iyagaa samaystay. Niyo saataniyo war ninkii u horreeyey ee jabhadda SNM goostay wuxuu ahaa Aadan Shiine, nin Sacad Muuse baa Sibara wala. Waa ninkii u horreeyey jabhadda SNM goostaba,